War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Waxaan jeclaa inaan siyaasadda lagu fogaan, laakiin kol haddii la dayn waayey, waxaan u yeedhayaa Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Qarxishooda adeer joog. Abaalkooda mari.
Aad u qayliya aad. Bismi illaah. Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi, ciyaalkaaga aamusi, Cabdiraxmaanow.
Dadna soo abaabulay, soo abaabuleene halkaasaasoo loo dhowey.
Thank you. Bismi illaahi raxmaan raxiim. May, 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 may.
Raalli ahaada, aniga sacabka hay tumina, raalli ahaanaysaan, waa mahadsan tihiin. Haddaad qaylisaanna waan hadlayaa, haddaydaan qaylinna waan hadlayaa.
Madashani may ahayn madal xisbi soo abaabulay, may ahayn madal Waddani soo abaabulay. Aniga iyo madaxda kale xisbiguba waxaanu ka mid ahayn dadkii la soo casuumay. Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Waa dadkay xukuumadda u ahaayeen. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland, dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halkan kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya. Magacay doonaan ba ha u bixiyaan, laakiin taa caawa kumay saabsanayd xafladdu. Xafladdu waxay ku saabsanayd annagana nalagu soo casuumay inaannu ka soo qayb galno soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.